Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Waxaa magaceedu waa Maxamed Axmed Maxamed, maamulaha guud ee xarunta dhaqan celinta ee Salaama. Salaama waxaa la as-aasay sanad ka hor, ayadoo ay ka bilowday in ay qabato ardayda agoonta ah. Markaan agoontii aan qabanay, bulshada ku nool deegaanka Muqdisho, gaar ahaaneed degmada Dayniile, ayaa inta badanaa codsi waxay noo soo diri jireen inaan u furno xarun dhaqan celin ah. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh, maanta ay u suurta gashay degmada Gubta ah in loo furo, loo xarag jaro xarun dhaqan celin ah oo haddana laga heli karo adeegyo fara badan, taas oo aan u diyaarinay waxbarasho oo ka kooban labada maadi iyo diini ah. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah, walaalkay Muuse, cunadii oo ardaygii loo diyaariyey, jiifkii oo hagaagsan, meel ku habboon deegaan waxbarasho ah oo nadaafad leh. Waxyaabaha kale ay bixiso waxaa ka mid ah qaybta Qur-aanka Kariimka ah oo ardayga ilaa uu ka gaarayo mustawa qiraa'aadka ah oo lagu bari doono. Waxaa kaloo ay bixisaa waxbarasho qaybta shareecada ah oo ardayga markuu 5 sano, 4 sano dhigto oo u tilaabi doono, insha Allahu tacaala, jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa ardayda noola keeni doona oo ama ardayda dhigataba meeshaani maanta heerka ay taagan yihiin waxbarashada inay ka baxaan, ay noqdaan 4 sano kuwa ayaka kusoo laabto xarunta ay ka shaqeeya, oo haddana ay noqdo kuwa mucalimiin ah ay jaamacadooda kasoo baxaan. Hiigsiga aan hiigsanayn, walaal, waxbarashada ah waxaa ka kow ah in la helo ubad Soomaaliyeed tayeysan, ka dhisan labada dhinacba, waxbarasho diini iyo maadi ah, si aan ugu soo gudbino shacabkeena Soomaaliyeed meel ay ka heli karaan waxbarashadii diini iyo maadi ah, oo haddana ay noqoto meel ay ku kulansadeen dhaqankii suubnaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu barbaarinayo iyo waxbarasho tayo leh. Ardayga marka noola keeno, ama ardaygaasi ha weynaado ama ha yaraado, da-da aan qabsano inta badanna waxay u badan tahay 12 jir ilaa 24 jir ah, taas oo la bari doono Qur-aanka Kariimka ah gelinka hore subaxii ilaa duhuradii, duhurkii ilaa habeenkiina uu dhigan doono maadiga, Khamiis iyo Jimcana loo dhigi doono shareeco. Marka waxaa kusoo bixi doono arday ka dhisan dhinac walba, ha noqoto qaybta shareecada ama ha noqoto qaybta maadiga ah. Waad dareemi kartaa meel dhaqan celin ah markay tahay inay u baahan tahay juhdi fara badan. Qofkii marka lagu keeno, ama ha noqdo qofkaas maandoori oo hore usoo isticmaalo, waxay u baahan tahay waqti dheer ah inuu kusoo laabto sidii la rabay. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa oo mar kasta waxaa la maqli jiray xarun dhaqan celin, magac marka la maqlo xarunta dhaqan celinta inay ka tarjumayso meel silsilada la iskugu xiro. Maanta maadaama aadna soo booqatay, waxaan filaya inaadan arkin qof silsilad ku xiran. Waxaan sameynaa, maadaama dadka silsilada lagu xiri jiray, inaan qalbigooda aan silsilada aan ku xirno oo aan tusno waddadii saxda ah. Caqabada ugu badan oo na haysato, qofkii oo waxbarashada mar hore ugu dambeysay la rabo in wax la baro, waad dareemi kartaa dhibka aan kala kulmeyno. Waxaan u diyaarinay waardiyo oo 20 hours ah xagga gabdhaha ay murabbiyiinta ah iyo macalimiinta oo habeenkiiba aysan ka bixaynin xarunta. Aan aniga aan kula hadlayo ka maamul ahaan, in habeen kasta aan meesha aan seexano, wax kalena aan u seexanayno aysan jirin.
Ilaa mooyaane inaan ardaydaasi tayadooda la sare loo qaado, in aan kasoo leexino, aan u leexino waddada xaqa ah, taas oo keentay inay noo hoggaansamaan, in laga ilaaliyo dilkii faraha badnaa oo xarumaha ka dhici jireen. Waad ujeedaa xarunta aad iyo aad ay u qabow badan tahay. Meesha ay jiifanayaan waa meel laga barxandigay 100% ah, jiifkoodii, cunadoodii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas in ka badanna inaan bulshada usoo gudbino, aan la wadaagno. Weliba waa markii u horeyso, sanadkii u horeysay aan qabano xarunta agoonta ay qabato xarun dhaqan celin ah. Marka insha Allahu tacala wax kastoo caqabada ayay leeyihiin, waana ka gudbi doonaa caqabadaas insha Allah. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u culus. Waad dareemi kartaa meel ku yaalo meesha kubadda balooniga lagu ciyaaraye oo ugu yaraan noogu kiraysan $600. Xaruntan aad ujeedo $1,400 ay ku kiraysan tahay. Waxay cuni lahaayeen maanta aysan jirin hay-ad aan ku tiirsannahay ama aysan jirin dad muxsiniin ah. Inta badanaa waxaa maalgeliya waa aniga iyo waalidiinteyda, kheyr Allaha siiyo, meesha iida furto Maama Cibaado. Ayada ayaa noo suurtagelisay inaan meeshaan aan bilaawno. Waxayna ahayd fikrad iyada ka imaatay anigoo dibadda waxbarasho aan ku maqnaa xagga dalka Yeman ah. Markaan imaaday, baahida agoonta ay u qabaan waxbarashada markaan arkay ayaa waxay i siisay inaan agoontii aan la jaan qaado, aan wax barno. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa ka aflaxday iyadoo ay waqti yar ay furan tahay arday ku dhowaad 10 arday inay qur-aanka noo dhameysay, tafsiirkii qur-aankii ay dhameeyeen, waxbarashada haddana ay marayaan fasalka sideedaad. Taasna Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaan halkan ugu faa'iidaysanayaa oo aan baaq dheer u dirayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah in ay garab siiyaan, khaasatan ardayda agoonta meesha ku xareysan oo maanta waalidkooda geeriyooday. Ninka maanta u nool waalidkiisa asiga ayaaba wuxuu u baahan yahay siinayo. Annaga markaan ka maarmi weyno agoontaas, meel kasta ogaaw, meel kastoo agoon lagu bilaabo waa barakoodaa. Marka Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa meeshaan inay noqoto meel bulaaso ayna u simnaato ardayda agoonta iyo ardayda kaleba agoonta. Ardayda aan hayno, Ilaah subxaana wa tacala ayaa mahad iska leh. Agoonka magac biska ma ahna agoon. Waxaan diyaarinay feelkii oo dhammaystiran, warqadii oo dhimashada waalidka oo aan ka hayno arday kastoo agoon ah. Sidoo kale waxaan kaloo ka haynaa warqadii dhalashada oo sugnaanta ah. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inuu ardaygaasi agoon yahay. Agoonka maanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo keli ayaa u maqan iyo muxsiniinta iyo nagu xiran iyo walaalaheena bahda Universal TV. Marka waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi agoonta ah aada ugu faa'iidaysaan xaruntan. Waan jeclaan lahayn in boqolaal arday aan qabano. Marka muxsiniinta waxaan ka rajaynaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inay gacantooda u fidiyaan ardaydaas agoonta ilaa haddana ay ku jiraan. Shuruucda waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, maadaama qofkan markii noola keenayo uu yahay qof bini aadan oo naf ku jirto, in ay waalidkiisa keenaan xarunta ah. Waa inay da-diisa u dhexaysaa 12 jir ilaa 24 jir. Waa inuusan inta badanaa aysan dhimarka aysan loogu jirin. Mararka qaarkood waxaa dhacda nin aad u dhibaataysan oo haddana aysan waxbarasho u suurtagelin inay waalidiinta ku keenaan meeshii uu waxbarasho kasoo doontay ay dhib intaas ka badan aysan aan kala kulmayno. Maadaama aan rabno dhaqan xarumaha dhaqan celinta inaan ka dugnaano oo aan u fidino ardayda noola keenaa waxbarasho tayo leh, waa in noola keenaa arday wanaagsan, ha noqdo caasi waalideyn, ha noqdo nin maskaxdiisa xoogaa yar ay wax yar ay ka qaldan yihiin, si uu aan anagana Ilaahi subxaana wa tacaala aan noogu fududeeyo waxbarashadiisa. Intaa kadib ardayga waxbarashada noola keeno waxaan u qabanaa muddo 5 sano. 5 sano wuxuu u tilaabi doonaa insha Allah mustawa jaamacadeed, asigoo ardaygaas meel kasta ka dhisan. Haddadan waxaa noo furan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Weli maadaama ay xarunta aad u cusub tahay, aanaan arday dugsi sare aan weli la qaban ugu faa'iideeyaan. Waa saad aragtay walaalkay, meeshaan waxaan u diyaarinay arday kastoo markuu imaado inuu seexdo meel fiican. Waxaa ka mid ah sariirtii. Subaxii waxaa la siiyaa canjeeri iyo maraq, qadadii bariiskiisa ayuu cunaa, habeenkiina waa cashada la wada yaqaano oo digir iyo cambuula ama qamadiga ah, ayada oo tayada cuntada la fiirinayo ardaygaasi. Arday markuu ka dhisan yahay wax cunadiisa ayuu wuxuu bartaa, ayuu wuxuu noqon karaa arday wax baran karo.
Marka insha Allah waxaa jooga maamooyin waana meesha ka bixin oo diyaar gareeya cunnada. Waxaa kaloo jiro murabbiyaad oo gabdhaha oo khaasatan gabdhaha la joogo. Gabdhihii maanta aad ujeedaan oo soo gudbiyeen tafsiirka, waxaa ku jiro gabdho oo 2 bilood nala joogo. Waad dareemi kartaa gabdho 2 bilood joogaan Qur-aanka heerkay ka marayaan, tafsiirka si u akrinayaan. Ma jirto cadaadis fara badan meeshaan. Waxay haystaan meel caano oo waxbarashada aad iyo aad ugu habboon, jawi degan ah, caafimaadkeeda oo inta badan xataa waxaa la sameeyaa ardayga waa la baaraa. Ardayga noola keenaayo cudurrada faafa dhan marka laga baaro, haddana waxaa la sameeyaa bishii labada biloodba qayb waxaa jirto oo farmashiye ah, dhakhtar ayaa ka shaqeeyo. Dhakhtarkaasi hooshiisa waxaa ka mid ah ardayga kasta oo laga dareemo caafimaadkiisa in oo caafimaadkiisa la baaro. Intaas waxay ka duwan oo aan qaban weynana aan la wadaagno isbitaalada waaweyn, musqulahoodii u gaar ah, meeshii cunada ku cun lahaayeen. Waxaa laga yaabaa in dadka wiilasha meesha ku jira aysan dareemin in meeshaan lagu hayo gabdho dhaqan celin ah. Marka taasna Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa bulshada inaan usoo gudbino gabdho fara badan oo haddana maadaama la wada raadinayo almuxsanaat, gabdhaha wan wanaagsan oo xijaaban, qof kasta oo ayaa jecel. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan magaalada iyo inta badan aan ka qayb qaadano gabdho xijaban oo waxbarashadooda tayadooda ay fiican tahay inaan soo saarnaan rajayn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Waa mahadsantahay walaal. Maadaama su-aashan su-aal aad iyo aad u muhiimsan ay tahay, way ka duwan tahay wiilashii gabdhaha way kala duwan yihiin. Gabdhaha wax fasaxa ma jiraan, maadaama ay gabdhahan ay yihiin inta badan gabdho qaangaar ah oo laga yaabo anagoo intaan hayno 3 bilood aan markaan hayno, haddana markay banaanka u baxaan haddana subxaan Allah waxyaabo kale khalad kale inuu dhaco. Gabadha noola keeno wax fasax lama jiro, wax fasax ah ma jiraan. Waxay baxdaa ciidka ciid oo keliya ayaa loo fasaxaa iyo waqtiga imtixaanaadka ay leeyihiin, ha noqoto imtixaanaadka dowladda, waa la qaadaa waana la soo celin, waana la soo celiyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan usoo gudbino gabdhahaas oo tayadooda dhammaystiran ah. Waxaan u ogolnahay waalidiinta oo gabdhaha noo keena inay soo booqdaan, sida khamiistii iyo jimcadii oo kale. Waxaa jiro xarunta meel ka mid ah ay lasoo booqdo, gabdhihii la fiiriyo tayadooda, waxbarashadooda la weydiiyo. Waxaa intaas sii dheer, arday kasta oo meeshaan dhigto wuxuu leeyahay form, foomkaas oo maanta Qur-aanka oo ka baxa lagu qoro. Haddii waalidka markuu na soo siyaarto oo booqasho noogu imaado, hadduu dhaho bishii shanaad ardayga wuxuu Qur-aan ka baxay aab, hadduu dhaho ardaygaas magaciisa ayaa la gelinaa, waxaa soo baxaya.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Ramlo Maxamed Cali. Waxaan arday kamid ah ardayda Salama Boarding School. Muddo hal sano dhowr biloodan jooga xarunta dhaqan celinta Salaama. Alxamdulilah, maasha Allah, waa fiican, maasha Allah. Waxaan ka bartaa Qur-aanka iyo tafsiirka iyo xagga diinta shareecada, kutubta. Maasha Allah, nolol qurux badan iyo iftiin ay muuqdo. Wallaahi waxaan dhihi lahaa inay maasha ay xarunteena ay imaadaan, xarunta dhaqan celinta ama xarumo kasta horta inay tagaan oo ay Qur-aanka iyo diintana ay bartaan.
Maa lakum, xaalkiina muxuu yahay, laa tanaasaruuna, aada isugu gargaaraynina? Bal iskaba daaya, hum ayaga alyawma maanta mustaslimuuna kuwa hoggaansan. Wa aqbala way soo qaabilaan bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasa'aluuna xaalay iswareysanayaan. Qaaluu waxay dhaheen innakum idinka kuntum waxaad aheedeen ta'tuunana kuwa noogu imaada can ilyamiin dhanka midig. Qaaluu waxay dhaheen bal iskaba daaya lam takuunuu ma aadan ahayn mu'miniina kuwa mu'miniin oo rumeey Ilaahay ma aadan ahayn. Wamaa kaana ima sugnaan lanaa anaga calaykum korkeen min suldaanin wax awooda. Bal iska badaaya kuntum waxaad aheedeen qowman qola daaqeen xadgudubtay. Faxaqa waxaa nagu waajibay calaynaa korkeena qowlu rabbinaa hadalka rabbigeen inaa anaga ladaa'iquuna kuwa la dhadhansiinayaanahay. Faaqweynaakum waan idin baadiyeen inaa anaga kunaa waxaan ahayna qaabiina kugu baadiyeysan. Fa innahum ayaga yowmaidin maalinkaas fil cadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna ay wadaagayaan. Inaa anagana kadaalika sidaasaa nafcalu ku sameynaa bilmujrimiina kuwa dambiilayaasha ah.
Bilow, bismillah.
Bismillaah, bismillaah. Magaca Allah ku bilaabay. Arraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista, Arraxiim midda gaar ahaaneed. Tabad waxaa halaagsamay yadaa Abilahab, Abilahab gacmihiisa, wataba waba halaagsamay aqnaa ma deeqo canhu maaluhu maalkiisa, wamaa kasaba wuxuu kasbaday. Sayaslaa wuu gelayaa naara naar ayuu gelayaa daata lahabi hur u saaxiiba. Wamra'atuhu haweeneydiisana haweeneydiis way gelaysaa xamalata xadaba xaabo tuurteeda badneed. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa ahaaday xablun xarig min masadin dhoobo naareed ka samaysan. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Idaa goortii jaa u yimaado nasrullahi, nasriga Alle, walfatxu, fatxu Maka, Maka furashadeeda, wa ra'ayta, aad aragto, annaasa, dadka, yadkhuluuna, oo gelayaan, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, iyagoo koox kooxa, fasabbix, tasbiixsan, Nabi Maxamedow, wastakfir, dambi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan.
Halkan waa xarunta dhaqan celinta ee Salaama. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qaybta dumarka. Waad aragtay gabdhaha quruxda badan ee aada soo duubtay ayaan mas-uul ka ahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu kaalmeeyo. Xarunta waxaa lagu yaqaanaa inay tahay agoon ay ku caanbaxday marka hore. Dhaqan celintana waan kusoo kordhinay markii ay baahi fara badan oo ay muslimiinta ay u qabaan aan aragnay. Waana kaasa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, muslimiinta waxaan ka dalbanaynaa inay nagu caawiyaan kheyraadka aan wadno. Waa iska taqaanin, waddanka ma jirto hadda wax dowladna foongaraysa, ma jirto hay-ad, ma jirto wax maaragtay bannaanka nooga yimaada. Waa uun dad laba ruux oo iskaalmaystay. Marka hadda xoogaa waxaan aad maaragtay u dhaliilaynaa yani muslimiinta in ayna soo kaalmeeyaan oo dhaqan celinta keensadaan oo xarunta ay nagu caawiyaan oo ay soo booqdaan, hadday ahaan lahayd agoon, hadday ahaan lahayd dhaqan celin.
Magacaygu waa Qadar Cabdulaahi Cali. Waxaan dhigtaa xarunta dhaqan celinta ee Salaama. Waxaan ahay ardayad oo dugsigan mar hore soo gashay. Waxaan rajeynayaa inuu mustaqbalkeyga ii hagaago, insha Allah, Ilaah hadoo idmo. Waxaa hadda ku furinayaa aayadaha Qur-aanka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sanada 2024-ta soo galay ilaa 2025-ta laba jeer ku dhameeyey. Khamiisii Jimco waxaa dhigtaa kitaabo siiro, caqiido iyo fiqhi aa dhigtaa. Qur-aankana shanta maalin waa dhigtaa, tafsiirkana waa dhigtaa. Waxweyna iskay bedel maalinkaa imaanayay nolosheeda dhan waxay mid mugdi ku jirta, haddana nolosheeda iftiin iftiina kastoo soo galayso, cilmiga isii siyaadayo. Inay wax bartaan ee hore u socdaan ee mustaqbalkooda dambe ay ka fikiraan ee Qur-aanka bartaan ee axaadiidta Nebiga bartaan uu kula tali lahaa. Xarunta dhaqan celinta ee Salaam inay imaadaan aan kula tali lahaa gabdhahaas.
Xarunta dhaqan celinta ee Salaama 8 bilood ka hor markaa lii keena isbedel weyn. Markaan lii keena horta waa kacsanaad, laakiin waa isbedel baran. Qur-aanka kariimka bartaa iyo iskool. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Inay intimaadaan ee Qur-aanka kariimka ee bartaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.